السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeenii caqiidaة السلف وأصxaabi الxadiiث lilxaafidi Abi Bakrin الإsmaaciiliyi raximah allah, kitaabkaas ayaynu ku dhex jiray. Waxayna ugu dambeeyey masaladii uu kaga warramayey sheikhu raximah ullah caqiidada ahlu sunnaha raximahum ullah ee ku saabsan Qur-aanka kariimka ah. Waxaynu tilmaamnay inuu saddex qaabood ama saddex mas'alo uu ka taabtay masalada ku saabsan caqiidada ahlu sunnaha ee ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Masalada koowaad waa taqriiru madhabi ahli sunna raximahum ullah, in la sugo madhabka iyo dariiqada ahlu sunnuhu ay ka aamineen Qur-aanka kariimka ah. Masalada labaad waa masalada ku saabsan cidda khilaaftay iyo xukunka la xukumayo, iyana wuu taabtay. Masalada saddexaad waa masalada ku saabsan mas'alo taa ka farcanta oo la yidhaahdo, loo yaqaano allafdiya, loo yaqaano allafdiya. Lafdiyana waxaynu nidhi waxaa looga jeedaa maxay? Nacam, nacam. Allafdiya marka la yidhaahdo qowlkaasi waa macaqiidatu lafdiya, maxaa looga jeedaa? Nacam, Xasan.
Laba midun baa looga jeeda, sheekh. In looga jeedo waxaan ku hadlayabaa lafdigayganaan ku hadlaya, Qur-aankan aan akrinaya ayaa makhluuqa.
Lafdiya bimacnaa waxaa looga jeedaa in madkhal ahaan allafdiya bimacnaa alqowlu biana lafdii bilqur'aani makhluuq aw gayru makhluuq, taasaa looga jeeda. Ma macna lafdiya? Wa bimacnaa alqowlu biana lafdii bilqur'aani makhluuqun aw gayru makhluuq. Ma fahamteen? Nacam. Haddaba masaladaas oo ahlu sunnaha dhexdooda xoogaa labsi ka yara dhex dhacay ayuu sheikhu ka warramay. Taana wuxuu uga warramay masalada lafdiga sidaa loo yidhaahdo nafyan wa ihbaatan, haddii la nafiyayo iyo haddii la sugayaba waxaa ka dhalanaya xoogaa ishtibaah baa ka dhalanaya. Ardayda kitaabka ku taxan waxaan rajaynaya inay soo ururaan xagga isku soo inta wejigayga ku beegan. Marka la leeyahay allafdi lafdii bilqur'aani makhluuq aw gayru makhluuq, lafdii bilqur'aani makhluuq waa ihbaat soo maaha mise waa nafyi? Lafdii bilqur'aani waa ihbaat soo maaha, iyo lafdii bilqur'aani gayru makhluuq waa nafyi. Labadaba marka la isku daro ciwaan bay leeyihiin la yihahda allafdiya. Ma fahamtay soo maha? Marka haddii la ku maa macnaa allafdiya, yacni waxaad odhanaysaa huwa alqowlu biana alqur'aana makhluuqun aw gayru makhluuq. Haddaba masaladaas ayuu tilmaamay. Masalada raajix ayaynu ku dhex jirnay. Raajixeeduna waxa weeye lafdii bilqur'aani makhluuq xaalat lihbaat. Cidda sidaa sugtaa Imaam Axmed waxa uu tilmaamay inay jahmiye yihiin, sababta oo ah waxay sallaan u tahay in hadhow la tasriixiyo qur-aanku waa makhluuq, qur-aanku waa makhluuq ayay sallaan u tahay. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye waa jahmiya. Hayru makhluuq in la yidhaahdana iyana waa bidco. Salafku waxaa ma isticmaali jirin, waxay odhan jireen alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq, alqur'aanu kalaamu llahi hayru makhluuq, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay waana mid aan makhluuq ahayn. Ma fahateen inta haddaba? Ayib, haddaba wuxuu soo naqlay, waxaan filaya hadalka Ibnu Jariir Atabari ayaynu ka qaadaynaa insha Allahu tacaala. Wuxuu yihi wadakara, waa sheegay Muxamed bnu Jariirin Atabariyu raximahu llah.
Shiikha la yihahdo Moxamed ibn Jariir Atabari, waana imaamka, nacam, waan ku celinaya, imaamka imaam mufasiriin loo yaqaano ee kitaabka weyn ee tafsiirka ah leh, ayaa wuxuu sheegay fii kitaabi lictiqaadi, kitaabkiisa ictiqaadka, alladii kaasoo sanafahu uu alifay, fii hadihi lmas'alati, mas'aladan dhexdeeda uu ku alifay. Kitaabkani waa kee? Sariixu Sunna, waa risaalo yar oo matbuuca. Wa qaala, wuxuu yidhi: ama alqowlu weermiya fii alfaadi alcibaadi, addoommada alfaadooda iyo tiraabkooda ku saabsan miyaa, bilqur'aani, qur-aanka ay ku tiraabaan, falaa uhira, lama soo naqlin, fiihi gudihiisa, falaa athara, raadkuma ma ahaanin, fiihi gudihiisa, raadkaasoo naclamuhu aanu ognahay, can saxaabiyin laga soo raray, walaa taabiciyin, taabici laga soo raray, ilaa canman mid wax laga soo raray mooye, fii qowlihi, weedhiisa dhexdiisa, alghanaau, filaansho ku sugan yahay, iyo washifaau, caafimaad ku sugan yahay, wa fi itibaacihi, raacitaanka la raacayana, alrushdu iyo walhudaa uu ku sugan yahay, hanuun uu ku sugan yahay, iyo waman laga soo naqliyey mooye yaquumu istaagaya qowluhu, qowlkiisu istaagayo, maqaama ala'immati aluulaa, a'immadii hore booskooda oo kale uu istaagayo, ka bedelo Abi Cabdilaahi, Abi Cabdilaahi qowlkiisa oo uu istaagayo, Abi Cabdilaahigii Axmed bni Xambalin ahaa, raximah llah, allah u naxariistee. Faina Abaa Ismaaciil Atirmidiya raximah llah, shiikhaasi, xadaanii, waa ii waramo, qaala, wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Cabdilaahi baan maqlay, Axmed bna Xambalin raximahu llahu yaquulu leh: allafdiyatu, qolada lafdiyada la yidhaahdaa, jahmiyatun, jahmiya weeye. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yihi: faajirhu, Nebi Muxamedow, gaalada magangelya si, xataa yasmaca, ilaa uu ka maqlo, kalaamallaahi, hadalkii Ilaahay, minman yasmac ayuu ka maqlaya kalaamkan Allah leh. Idan waxaynu ka qaadanay in Ilaahay uu ku hadlo ama Qur-aanku yahay kalaamkii Ilaahay, Ilaahayna uu ku hadlo hadal la maqlayo oo xuruuf ka kooban. Uma qaala, wuxuu yidhi: samictu jamaacatan, koox baan maqlo, min asxaabina, asxaabtayada ka mid oo la axfadu, aanan xifdisanayn, asmaa'ahum, magacyadooda, yadkuruuna, sheegaya, canhu, Imaamu Axmed ka sheegaya, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday, annahu kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahda: man qaala, kii yidhaahda, lafdii, lafdigayga, bilqur'aani, aan qur-aanka ku akhriyaya, makhluuqun, waa makhluuq, fahuwa jahmiyun, jahmi weeye. Waman qaala, kii yidhaahda, hayra makhluuqin, kii yidhaahdana, ama hayru makhluuqin kii yidhaahdana, fahuwa mubtadicun, mubtadic weeye. Qaala Moxamed ibnu Jariir wuxuu yihi: walaa aquul, walaa qowla, qowl ma ahaanin, fii dalika, arrinkaa dhexdiisa, cindanaa, agtayadoo, yajuusu, bannaan, an naquulahu, inaanu idhaahno, hayra qowlihi, qowlka Imaam Axmed mooyaane, id cilna lam yakun, ma ahaanin, lana, annaga nooma ahaanin, fiihi, mas'alada, imaamun, imaamo, na'tamu bihi, aanu ku dayano, siwaahu, Imaam Axmed ka soo haray. Wa fiihi, Imaam Axmed qowlkiisa, alkifaayatu, kufilaansho, iyo walmaqnacu, mid lagu meel lagu qancoba isagay ku dhex sugnaatay. Wa huwa, Imaam Axmedna, alimaamu lmutabacu, imaamkii la raacaya weeye, ama almutabicu, dabagelayay nusuusta weeye, raxmat ullaahi calayhi, naxariista Alle korkiisa ha ahaato, iyo waridwaanuhu, raalli ahaanshihiisuye. Wuxuu shiikhu: haadihi tan haddaba, haadihi tanaan soo naqliyay, alfaadu Muxamed ibni Jariirin, Muxamed ibnu Jariir weedhihiisii weeye, allatii taasoo naqaltuhaa, aan soo naqliyey, nafsahaa, laf ahaanteeda, ilaa maa haahunaa, waxaa halkan xaggan aan u soo naqliyey, min kitaabilictiqaadina aan ka soo naqliyey, alladii kaasoo sanafahu alifay. Qultu, waxaan idhi: wa huwa isagu, acnii, waxaan uga jeedaa huwada Muxamed bna Jariire, qad dhab ahaane nafaa, waa nafiyey, can nafsihi, naftiisuu ka nafiyey, bi hada alfasli, caddayntan, alladii kaasoo dakarahu uu sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku dhex sheegay, kulamaa buu ka nafiyey, nusiba ilayhi, isaga loo tiiriyey, oo waqudifa bihi, lagu ganay, oo min cuduulin ah, leexasho, can sabiili sunnati, sunnada wadadeedii inuu ka leexday, aw maylin, ama iilasho ah, ilaa shayin, shay inuu u iishay, min albidcati, bidcada ka mida. Intaa wuxuu ishaarayaa Maxamed ibn Jariir Atabari raximah llah, risaalada Sariixu Sunnaha, in sha Allahu tacala mar baynu carabka marin doonaa.
Wuxuu u alifay ictiqaadkiisa wax laga sheegay, ictiqaadkiisa ayaa wax laga sheegay. Zaman walbana ahlulcilmiga waxaa lagu salidaa qolo waxa weye fataaniin ah oo waxa weeyaan hadallo ama ijmaal ah ama hadallo ka soo yeedhay waxa weye ku tashniiciya oo caqiidadooda wax ka sheega. Sidaa daraaddeed buu risaaladan alifay isagoo ku caddaynaya waxaa loo tiiriyey inaanay waxba ka jirin, berina uu ka yahay. Marka intaasunbuu ishaarayaa, wuxuu leeyahay: qultu waxaani wahuwa ibnu Jariir, acnii waxaan u jeedaa Moxamed ibna Jariire, qad dhabahaana nafaa. Marka waxyaabaha loo tiiriyey waxaa ka mida inuu leeyahay lafdii bilqur'aani makhluuq, lafdii bilqur'aani hayru makhluuq. Qad dhabahaana nafaa, waa nafiyey, can nafsihi naftiisuu ka nafiyey, bi hada alfasli caddayntan alladii kaasoo dakarahu uu sheegay fii kitaabihi, kitaabkiisa uu ku sheegay, ama fasalka cutubkiiba uga jeed, cutubka uu sheegay, bihada fasli ay bisababi hada alfasli, fasalkan iyo cutubkan, alladii kaasoo dakarahu uu sheegay fii kitaabihi, wuxuu ku nafiyey kulamaa mid dhammaantiioo nusiba ilayhi loo tiiriyey Ibnu Jariir oo waqudifa bihi lagu ganay oo min cuduulin leexasho ah can sabiili sunnati, sunnada wadadeedii inuu ka leexday, aw maylin iilashaa inuu iishay, ilaa shayin shay uu iishay oo min albidcati bidca ah. Waladii kii xakaahu uu soo raray can Axmed radia allaahu canhu, Axmed uu ka soo naqliyey, wa ardaahu ha raaligeliye, uu ka soo naqliyey, ana alafdiyata kuwa lafdiyada la yidhahda jahmiyatun jahmiye inay yihiin, fasaxiixu naqligaasi saxiix weeye, canhu Imaam Axmed buu saxiix ka yahay. Wainamaa in kaleba maa qaala dalika arrinka Axmed waa yidhi lianna maxaa yeelay Jahman jahmi iyo wa asxaabahu asxaabtiisa, waa Jahmi ibnu Safwaan ninkii la odhan jiray ee mubtadica ahaa, ra'su dalaal ahaa ayuu sheegayaaye. Wainamaa qaala dalika sidaa wuxuu u yidhi Axmed lianna Jahman jahmi maxaa yeelay iyo asxaabuhu asxaabtiisu saraxuu waxay bacdhabeen bikhalqi lqur'aani, qur-aanku inuu makhluuq yahay sidaasay u caddeeyeen oo wax labsiya ma gelin. Waaladiina kuwii haddaba qaaluu yidhi bilafdi lafdiga yidhi tadarajuu waxay tadaruj ku sameeyeen ama ay maalinba tallaabo u qaadeen bihi bisababi hada alqowli ah lafdiyada ila alqowli bay tallaabo u qaadeen bikhalqi lqur'aani, qur'aanka abuurkiisa inay yidhaahdaan. Wakhaafuu way baqeen ahla sunnati, ahlu sunnahay ka baqeen, fii dalika zamaani xilligaa min atasriixi bay ka baqeen inay caddeeyaan bikhalqi lqur'aani, qur-aanku inuu makhluuq yahay. Fadakaruu way sheegeen haada lafda weedhan, wa araaduu bihi waxaanay uga jeedaan ana alqur'aana qur-aanku bilafdina lafdigeenna aynu ku akhriyaynaa makhluuqun inuu makhluuq yahay. Falidaalika sidaa daraaddeed ba samaahum uu ugu magacaabay Axmedu Axmed raximah llah jahmiyatan uu ugu magacaabay. Wa xukiya canhu aydan waxaa kaloo laga soo naqliyey annahu qaala inuu yidhi allafdiyatu qolada lafdiyada la yidhaahdaa sharun way ka shar badan tahay min aljahmiyati, jahmiyaday ka shar badan tahay. Halkan wuxuu tilmaamaya sababta ku kaliftay Imaam Axmed inuu yidhaahdo lafdiyada lafdii bilqur'aani makhluuqun kuwa leh. Waxaa ku kalifay waxay doonayaan tadaruj inay sameeyaan, yani maalinba tallaabo qaadaan. Waxay tallaabo usoo qaadayaan oo habeen dhex usoo samaynayaan inay yidhaahdaan qur'aanku waa makhluuq, sida Jahmi iyo asxaabtiisu u caddeeyeen. Marka iyagu waxay ka baqeen ahlu sunnihii zamanka ay la noolaayeenoo waxay is yidhaahdeen haddaad toos u tidhaahdaan alqur'aanu makhluuqun dhib baa laydiin geysanaya. Sidaa daraaddeed maxay ku soo wareegeen oo ay waddo ka soo dhigteen inay yidhaahdeen alfaaduna bilqur'aani makhluuqa. Alfaada marka hadalka iihaamka ee labsiga iyaguna si ay uga jeedaan qofka maqlaana aanu sidaa uga jeedaan markiiba fahmaynin ayay halkaa kusoo gabadeen. Intaasunbuu sheegaya. Walidaalika Imaam Axmed wuxuu yidhi iyagaa ka shar badan jahmiyada, sababtoo jahmiyadu warkoodii way caddaysteen, kuwanina geed kugabad bay sameeyeen. Waladii kii xakaahu Ibnu Jariir soo naqliyey can Axmed radia allahu canhu ardaahu uu ka soo naqliyey oo ah ana lafdiyata lafdiyadu jahmiyatun jahmiye inay tahay, fasaxiixun mid sax sugan weeye naqligaasi, canhu Axmed buu ka sugan yahay. Wainamaa in kaleba ma qaala dalika Axmed sidaa waa yidhi lianna maxaa yeelay Jahman jahmiye wa asxaabahu asxaabtiisu saraxuu way caddeeyeen bikhalqi lqur'aani, qur-aanku inuu makhluuq yahay iyagu may gabane way caddeeyeen. Waaladiina duulkii qaaluu yidhi bilafdi oo lafdiyada ahina tadarajuu waxay u tallaabo qaadeen bihi bisababi hada alqowli ila alqowli Weedhi la yidhaahdo bikhalqi lqur'aani, qur-aanku inuu makhluuq yahay, halkaasay u socdaan. Wakhaafuu, way baqeen, ahla sunnati, ahlu sunnahay ka baqeen, fii dalika zamaani, zamanka ahlu sunnihii noolaabay ka baqeen, min atasriixi bay ka baqeen inay caddeeyaan bikhalqi lqur'aani, qur'aanku inuu makhluuq yahay. Fadakaruu, way sheegeen, haada lafda, lafdiganay sheegeen oo ah wa lafdii bilqur'aani makhluuqun. Wa araaduu bihi, waxaanay ula jeedaan, ana alqur'aana, qur'aanku, bialfaadina, alfaadan qur-aanka aanu ku akhriyayno ee masmuuca ah ee matluwiga ah, makhluuqun, makhluuq weeye. Kaas hadda waa qowlkii jahmiya aan biyo ismarin. Falidaalika, sidaa daraaddeed baa samaahum ugu magacaabay Axmedu, Axmed raximah llah, jahmiyatan ugu magacaabo. Wa xukiya canhu, waa laga soo raray, an aydan lagu noqoya, annahu Axmed qaala inuu yidhi: allafdiyatu, qolada lafdiyada la yidhaahdo, min aljahmiyi sharun, way ka shar badan yihiin, min aljahmiyati, jahmiyaday ka shar badan yihiin. Oo siday uga shar badan yihiin? Hadallada noocaasa ee aimada raximahum llahu tacaala laga soo naqlinayo faham bay u baahan yihiin, sababtoo ah aqwaan baa waxay ku lumeen ilaaqaadka ahlulcilmiga raximahum ullah, ilaaqaadkooda ayay ku lumeen. Sida in la yidhaahdo ahlulbidaci sharu min alyahuudi waannasaara, aqwaasha noocaas oo kale oo faham iyo fiqi u baahan ayaa dad badan ku inxiraafeen. Marka waxaa loola jeedaa uun allafdiyatu sabab wejiga ay kaga shar badan yihiin waxa weeye labsi baa ku jira. Eesha jahmiyadu warkoodu uu cadi oo lagu degtoomi maayo, laakiin kuwan waa lagu degtoomaya. Kuwan maadaama lafdigan itlaaqeen uu yahay lafdi mujmal ah oo xaq iyo baatilba xambaaraya, kelmadda jahmi ku qowleeya qur-aanku inuu makhluuq yahayna ay tahay kelmad baatil keliya ixtimaalaysa, min hada alwajhi ayay waxay ku noqotay waxa weeyaan iyo ihaamkaa ka dhalanaya ayay ku noqdeen sharun min aljahmiya. Wa ama maa xakaahu, wixii uu soo naqliyey miyaa Moxamed ibnu Jariir uu soo naqliyey, can Axmeda uu ka soo naqliyey raximah llah, oo ah ana man qaala lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin fahuwa mubtadic. Weedhaas uu Axmed ka soo naqliyey, weedhaasoo ah ana man qaala, kii yidhaahda lafdi, weedhaydu, bilqur'aani, qur-aanka aan ku weero ku qowla, hayru makhluuqin, makhluuq heyrkii weeye, fahuwa mubtadicun, mubtadic weeye, kaana uu yidhi, oo dee hadal daahirkiisa qofku uu la yaabayo. Oo haddaad tidhi lafdii bilqur'aani waa makhluuqa tidhi, waa qowlkii jahmiyada. Haddaba cagsigiisa kala yimaado ah waa hayr makhluuq, maxaad ku haysataa? Ila Imaam Axmed wuxuu leeyahy kaa laftiisa waa mubtadic, waa xaalatu nafyigii, sooma aragtaan? Wuxuu leeyahy fainamaa, in kaleba maahay, araada, wuxuu doonay Axmed, ana salafa, salafku raximahum allahu, min ahli sunnati, ahlu sunnaha ka midii, lam yatakalamuu, kamay hadlin, fii baabi lafdi, lafdiga baabkiisa kagamay hadlin, bal laa nafyan walaa ihbaatan. Walam yuxwijhum alxaalu, xaalkuna kuma dirqiyin, ilayhi, qowlkaa in lagula yidhaahdo. Wainamaa, in kaleba maa, xadaa alkalaamu, hadal wuxuu soo xaasilay oo soo dariyey, fi lafdi, lafdiga lagu hadlo, min ahli tacamuqi, kuwa aadka iyo aadka hadalka ugu xeel dheeraada iyo masaa-isha iyo dhexgalkooda ugu xeel dheeraada, kuwa xaggooda ka soo xasilay. Wadawi lxumqi, xumqiga iyo nacasnimada kuwa u saaxiibkaa, aladiina kuwaasoo atow la yimid bilmuxdathaati, waxyaabaha soo dariyey, wacatow, ku madax adeygay, camaakii ka madax adeygay, nuhu canhu, laga reebay, oo min adalaalaati, dalaalaadka ah, iyo wadamiimi maqaalaati, weeraha iyo maqaalaadka iyo madaahibta tooda xun ah laga reebay dhe. Wakhaaduu dhex galay, fii maa shay dhex galay, lam yakhud, aanu dhex gelin, fiihi, gudihiisa, asalafu, culamadii hore, salafkii oo min culamaai lislaami, islaamka culamadiisa ah. Faqaala alimaamu, imaamku wuu yidhi, haada alqowla, weedhan uu yidhi, fii nafsihi, naf ahaantiisa, bidcatun, bidca inay tahay buu yidhi. Wa min xaqi lmutasanimi, ka sunnada raacaya xaqiisana waxa weeye, an yadacahu, inuu ka tago, oo walaa yanfuuhu bihi, aanay nafiyin, walaa bimilihi, kaas aanay nafiyin, iyo walaa bimilihi, isagoo kale oo min albidaci lmubtadicati, bidaca la bidcaystay ah. Wayaqtasira, uu ku gaabsado, calaa maa shay uu ku gaabsado, qaalahu salafu, Salafkuu yidhi min ala'immati almutabaca, a'immada la raaca ah, oo ah ana alqur'aana, qur'aanku kalaamullahi, kalaamkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin, makhluuq keyrkii weeye, walaa yaziidu fiihi, walaa yaziidu calayhi, kuna kordhin maayo, ilaa takfiira man, mid inuu gaalaysiiyo mooye, yaquulu odhanaya bikhalqihi, qur-aanku inuu makhluuq yahay. Akhbarana alxaakimu baa noo warramay, Abu Cabdillaahi alxaafidu baa noo warramay, qaala wuxu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Abu Bakrin Moxamed bni Cabdillaah Aljaraaxi bimarwi buu noogu warramay, qaala wuxu uhi xadaanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Saasuya, qala wuxu xadaanaa Cabdulkariim Asukari baa noo warramay buu, qaala xadaanaa Wahb bnu Zamca, qala wuxu akhbaranii, waxaa ii warramay Caliyun Ilbashani, qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Cabdullaahi bna Almubaaraki, Cabdullaahi bn Mubaarak baan maqlay oo yaquulu leh: mankii kafara gaalooba bixarfin, xaraf ka gaaloobo min alqur'aani ka mida, faqad abahaane kafara, waa gaaloobay, bilqur'aani, qur-aanka o dhan buu ka gaaloobay. Waman qaala, kii yidhaahda laa uuminu, rumayn maayo, bihaadihi laami, laamkan oo qur-aanka ka mida rumayn maayo, faqad abahaane kafara, waa gaaloobay kaasina. Hadalkan wuxuu tilmaamayaa wejigii hore markii uu tawjiihiyey shiikhu, wejigii hore ee ahaa muxuu Imaam Axmed u yidhi allafdiyatu jahmiya, muxuu sidaa u yidhi, ayuu wuxuu gelayaa xaalatu nafyigii. Imaam Axmed muxuu u yidhi waa mubtadica cidda tidhaahdaa lafdii bilqur'aani hayru makhluuqin, cidda sidaa tidhaahdaa muxuu u yidhi waa ahlulbidac. Wuxuu leeyahy, wuxuu u yidhi kow, salafka horta baabka kamay hadlin, umanay baahan inay ka hadlaan. Warka laga hadlaana waa shay soo dariyo, weliba wuxuu ka yimid dadka ahlu tacamuqa la yidhaahdee guluwiga iyo dhexgalka masaa-isha waxa weeye ehelka u ah, xumqiga iyo nacasnimada iyo caqli la-aantana ehel u ah, kuwaasoo la yimid waxyaabo soo dariyey kana madax adaygay inay ka joogsadaan wixii loo diiday ee dalaalaad iyo maqaalaad xunxun ah, iskana dhex dabaashay waxaan salafkii dhex dabaalan culammada islaamka. Saa daraadeed baa salaf imaamku wuxuu leeyahay shaygani wuxuu bidco ku noqday salafkii waxan way ka aamuseen. Furitaanka albaabkaa furta markaa bidcuu noqonaya. Qofka mutasaninka, bimacnaa yatabicu sunnana, waxa saaran oo xaq loogu leeyahay inuu iskaga tago waxa noocaasa iyo waxyaabaha la midkaa, nafyina aanu kula iman, ihbaatna aanu kula iman, kuna gaabsado salafkii waxay ku qowleen ahaa alqur'aanu kalaam Allah hayru makhluuq, intaasaa ku filan. Laakiin waxa kale oo dhani maadaama iihaam iyo labsi iyo muran ay keenayso in laga joogsado. Haddii la dhex galana sabiilkii iyo wadadii dadkii ahlulbidca, waayo waxa soo dariyey dad ahlulbidca, ahlu sunna ma soo darin, kamana hadlin. Taa marka waxaynu ka qaadanaynaa maqaalaadka waa in loo daba fadhiistaa salafkii ummadda raximahum ullah, oo maqaalo kastoo aanay ku qowlin nafyan walaa ihbaatan in laga joogsado weeye salaamada, sababtoo ah iyagaa layna amray. Qaala Allahu tacaala: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda waytabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanusliihi jahannama wasaa'at masiira. Baa Ilaah yidhi. Waxaa loo goodiyey cidda dhufata waddo aan ahayn sabiilulmu'miniinka in jahannamo la gelin doono. Sabiilulmuminiinkana cidda u awleysana waa salafkii ummadda, waa saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta wadadooda, waddo aan ahayn cidda dhufata waxaa loo goodiyey inay gelayaan jahanama. Sabiilka muminiinkana qodobka ugu muhiimsan waa ictiqaadka. Sabiilmuminiinka waa ictiqaadka. Idan wixii ay ka aamuseen cidda la timaadaa ee ictiqaadaad ah waxa weeye waxay la ilxaaqinaya inay yihiin min ahli lbidac. Marka suurada Imaam Axmed sidaa u leeyahay waa sidaa. Hadalka uu soo naqliyey Cabdullaahi bnu Mubaarak, qofka ka gaalooba xaraf ka mida Qur-aanka kariimka ah waxa weeyaan beeniyaa qur-aanka oo dhan buu beeniyey. Halkaa culimmadu way yaro qaydaan, waxay yidhaahdaan xarafkani waa inaanayn xuruuftii ay dee qiraa'aadku ku kala duwanaayeen, xuruuftii qiraa'aadku ay ku kala duwanaayeen. Marka wuxuu noqonaya hadalka saxdaah: man kadaba xarfan mujmacan calayhi min alqur'aani faqad kafara alqur'aana bilqur'aani kulih.
Taasuu noqonaya. Haddii laakiin xarafkan aanu akhriyo isagoo aanu qiraa'adiisiiba aan ahayn oo khilaafkan quraada ka dhex taagan ee waxa weeyaan ee xuruufta Qur-aanka kaa waa inaanu min hada alqabiil waa inaanu ahayn. Hadalka Ibnu Mubaarak sidaa in loo qaydaa waa muhim weeye. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: wa ama maa kii miya xakaahu uu soo raray Moxamed ibnu Jariir soo raray can Axmeda uu ka soo raray raximah llah, oo ana man qaala kii yidhaahda lafdigayga bilqur'aani aan ku lafdiya hayru makhluuqin, makhluuq keyrkii weeye, fa huwa isagu mubtadicun, mubtadic weeye. Fainamaa in kalama ma araada, hadalka Mubaarak ma yaallo. Fainamaa in kalama ma araada, wuxuu doonay Axmed ana salafa, salafku, min ahli sunnati, Ahlu Sunna ahi, lam yatakalamuu, kamay hadlin, fii baabi lafdi, lafdiga baabkiisa kamay hadlin, walam yuxwijhum, uma baahigelin, alxaalu, xaaladdu, ilayhi, xaggiisa umay baahigelin. Wainamaa xadaa, wuxuu soo dariyey, alkalaamu, hadal, fi lafdi laga yidhaahdaa, min ahli tacamuqi buu ka soo dariyey, wadawi lxumqi, xumqiga iyo nacasnimada iyo caqli la-aanta kuwa u saaxiibka xaggooda buu ka soo dariyey, aladiina kuwaasoo atow la yimid bilmuxdathaati, waxyaabaha la soo dariyey la yimid, wacatow madax adeegay camaakii ka madax adeegay nuhuu canhu laga reebay oo min adalaalaati baadida ah iyo wadamiimi lmaqaalaati, maqaalaadka teeda xun ah. Wakhaaduu dhex dabaashay fii maa shay dhex dambaashay lam yakhud aanu dabaalan fiihi gudihiisa asalafu, salaf dhex dabaalaba, min culamaai lislaami, salafkaasoo min culamaai lislaami, islaamka culamadooda ah. Faqaala alimaamu, imaamkii baa yidhi, hada alqowla, Axmed baa hadalka yidhi, fii nafsihi, naf ahaantiisa, bidcatun, bidca inuu yahay buu tilmaamay. Wa min xaqi lmutasanimi, kii sunnada eelka u ahaa xaqiis xaqa saaranna, an yadacahu, waa inuu qowlkaa ka tago, walaa yanfuhu bihi, waa inaanay nafyin isagoo kaleo min albidaci almubtadaca ah, bidaca la bidcaysto, wayaqtasira uu gaabsado. Wa min xaqihi an yaqtasiray noqonaysa, wayaqtasira uu gaabsado baa xaqa ah, xaqa saaran uu yahay, calaa maa miduu ku gaabsado qaalahu salafu, salafku uu yidhi, min ala'immati, salafkaasoo aimada ah, aimadii almutabaca la raacayey ama almutabica, labaduba way kugu banaayiin, kaasoo ah calaamadaasoo ah ana alqur'aana, qur-aanku, kalaamullahi, kalaamkii Ilaahay weeye, hayru makhluuqin, makhluuq hayrkii weeye, walaa yaziidu, kordhin maayo, calayhi, qowlkaas salafku yidhaahdeen ku kordhin maayo, ilaa takfiira man, mid inuu gaalaysiiye mooye, yaquulu odhanaya bikhalqihi, abuurkiisa. Halkan marka waxay baraarujinaynaa, bimacnaa waa marka uu leeyahay in la gaalaysiiyaa waa min xayu almaqaala, min xayu eesh almaqaala, waa maqaala kufriya. In la yihahdo qur-aanku waa makhluuq waa maqaalatun kufriya, waa weer gaalnimo weeye. Qur-aankan kariimka ah ee kalaamkii Ilaahay ah ayaa mid makhluuqa ah in sidaa la yidhaahdaa waa maqaala kufriya. Marka meesha uu leeyahay waxa wey waxaa lagu kordhinayaa keliya in la yidhaahdo cidda sidaas si aan ahayn tidhaahda, bimacnaa tidhaahda qur-aanku waa makhluuq, waa gaalo. Emaa macnaheedu acyaanta qof kasta oo sidaa ku qowlaa cayntiisuu gaal yahay. Waa masale kale u noqonaysaayo inoogu iman doonta iimaanka iyo axkaamtooda iyo asmaada. Farqi baa udhaxeeya bayna alqowli waalqaa'ili wa bayna alficli waalfaacili. Qofku waxaa laga yaabaa an yaquula bimaquulati alkufr walaa yakfur, inuu qowl kufri ku hadlo ayaa suuragal ah ama uu caqiideeyo oo haddana aanu gaaloobaynin. Waxaa suuragala ficil kufri inuu la yimaado oo haddana aan cayntiisa la gaalaysiinaynin. Marka hadalkaas sheikhu wuxuu uga jeedaa xagga maqaaladu uga jeeda, ee maaha qof kastoo kaa hor yimaada oo ku yidhaahdo qur-aanku waa makhluuq gaal baa tahay, cayntaada waa gaala, sidaa ma ugama jeedo. Walaa yaziidu kordhin maayo calayhi ay calaa hadihi almaqaala ilaa takfiira man, mid inuu gaalaysiiyo mooye, yaquulu leh bikhalqihi, qur-aanku waa makhluuq. Deednana hadalkan uu soo naqliyey, uu ka soo naqliyey Cabdullah ibn Lmubaarak raximah llahu tacaala Almarwazi, oo yihi: Man kafara, kii gaaloobo, bixarfi ka gaaloobo, min alqur'aani, qur-aanka ka mida, faqad dhab ahaane kafara, waa gaaloobay kaasi, bilqur'aani, qur-aanka o dhan buu ka gaaloobay. Waman qaala, kii yidhaahda, laa uuminu, rumayn maayo, bihada laami, laamtan rumayn maayo, faqad dhab ahaane kafara, isna waa gaaloobay. Wayactaqiduuna, waxay caqiidaysan yihiin asxaabulxadiidi, xadiiska asxaabtiisu, oo yashhaduuna ay qirayaan, Ana Allaha alle subxaanahu wuxuuma ka nasahnaay fowqa sabci samaawaatihi, samaawaadkiisa toddobada ah korkooda, calaa carshihi, carshigiisa korkiisa, mustawin mid ku sugnaaday weeye, kamaa nataqa sidii uu ku qowlay bihi isagaba kitaabuhu, kitaabkiisa uu ku qowlay, fii qowlihi caza wajal, weydhi alla uu yidhi fii suurati Alacraafi uu yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla weeye, aladii kaasoo khalaqa abuuray asamaawaati, samaawaadka abuuray iyo cirarka, waalarda, arladana abuuray, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood ku abuuray, uma intaa kadibna istawaa ku sugnaaday cala alcarshi, carshiga ku sugnaaday ama ka kormaray ama ku sugnaaday. Wa qowlihi tacaala, iyo qoodhii alla uu yihi fii suurati Yuunusa uu yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alla weeye, aladii allahaasoo khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin, uma intaa kadibna istawaa waa ka kormaray cala alcarshi, yudabiru lamra, xaaluu yahay mid maamulaya arrinka, maa min shafiicin, shafiic iyo ergeeye ma ahaanin, ilaa min bacdi idnihi, fasaxiisa dabadi mooyaane. Iyo wa fii suurati Racdi, suuratu Racdi ayaa alla wuxuu yihi: Allahu alle aladii kii weeye rafaca samaawaati, samaawaadka kor yeelay, bigayri camadin, tiir la-aantii, tiirkaasoo tarawnaha aada arkaysaan, uma intaa kadibna istawaa waa iska saramaray alle cala alcarshi, carshiguu ka saramaray. Iyo wa qowlihi tacaala fii suurati Alfurqaan alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala: uma istawaa, alle waa ka saramaray, cala alcarshi, carshigu ka saramaray. Alraxmaanu ay Allahu alraxmaanu weeyi, fas'al weydii bihi khabiiran, ama alraxmaanu Allah araxmaankaa, fas'al bihi weydii khabiiran xaal uu yahay. Iyo qowlihi fii suurati Sajda alla uu yihi: uma istawaa, alla waa ka sara maray, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Iyo wa qowlihi subxaanahu wa tacaala fii suurati Taaha alla uu yihi: Alraxmaanu, allaha araxmaankaay, cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu istawaa ka sara maray. Halkan wuxuu gudagalay sheikhu raximah allahu tacaala masalo kale oo xidhiir la leh sifaadka, si gaaran uga waramayo, oo kitaabkiisa xagga sifaadka marka la joogo saddex masalo culays badan saaray sheikhu. Masalada masalada Qur-aanka iyo kalaamka, masalada labaadna waa tana iminka bilownay, waa istiwaau llahi calaa carshihi, masalada saddexaadna waa masalada ru'yat lmu'miniina rabbahum yowma alqiyaama ay arki doonaan. Marka wuxuu waxay rumaysan yihiin ahlu sunnuhu raximahum allah, ama ay qirayaan Ilaahay uu samaawaadkiisa toddobada ah dushooda iyo carshiga dushiisa Alleh subxaanahu wa tacaala uu mustawin ku yahay, mid ku sugan ama ka saro maray carshiga iyo samaawaadka oo dhan Alle uu ka saro maray. Tanna waa caqiido kaleoo ka mida caqiidada Ahlusunna raximahum allah, oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu ka dhex baxsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa wuu ka dhex baxsan yahay, isagaana Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, Qur-aanka Kariimka isagaa inoogu sheegay. Marka sifatu listiwaa Ilaahay baa loo sugayaa, laakiin qawaaciddii aynu hore u soo dhidibnay ayaa lagu dul dhisaya. Oo haddii la yidhaahdo waa istiwo garan mayno ilaa istiwaa'i lmakhluuq, waxaynu odhanaynaa Allahu caza wajal laa yushbihuhu shayun, laa fii daatihi walaa fii sifaatihi. Ilaahay sifaatkiisa iyo daatadiisa kayfiyadda uu ugu itisaafay inagu garan mayno ayaa la odhanaya, lana doorin maayo, lana diidi maayo, lana qaabayn maayo, lana ekeysiin maayo, inagu garan mayno. Laakiin waxayna saaran inaynu inagu rumayno ana Allaha akhbaranaa biannahu calaa carshihi istawaa. Kayfa istawaa haddaad tidhaahdana, alsu'aalu canhu bidca, kayfiyada in la isweydiiya waa bidco. Sidays bidco ku noqotana horey da usoo sharaxnay.
Haddaba sheikhu halkan wuxuu tilmaamay aayado lix ah oo lixdaba lagu caddeeyey Allahu caza wajal cala alcarshi istawa. Waxaad ku arkaysaan kutubta ictiqaadka aima culimadu iyagoo leh toddoba aayadood baa calaa hada siyaaq ku yimid Qur-aanka Kariimkaa. Toddoba aayadood ayaa calaa aayado kale oo culuw llahi calaa khalqihi iyo anahu fi samaa iyo adilo kaloo fara badan baa kusoo aroortay, laakiin toddoba aayadood ayaa anahu cala alcarshi istawaa kusoo aroortay. Lix ka mida wuu inoo sheegay. Mowdica toddobaad waa suurat Alxadiid, suurat Alxadiid aayadda afraad: huwa aladii khalaqa asamaawaati walard fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Idan waa toddoba aayadood ayaa toddobadaba calaa hada siyaaq cala alcarshi istawaa ku soo aroortay. Adilada kale ee faraha badan ee axaadiista leh ee aayaadka leh ee tilmaamaya arrinkaasina way fara badan yihiin. Marka lixda aayadoodba ayuu shiikhu inoo tilmaamay oo uu leeyahay lixduba waxay tilmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu carshigiisa uu ka saro maray. Way inoo iman doontaa macaanida ahlu sunnuhu u yaqaanaan istiwaaga, istiwaa macaanida ay u yaqaanaan inoo iman doonaa. Wuxuu yihi sheikhu raximah allahu tacaala: waahbara subxaanahu wa tacaala, waahbara Allahu, alla waa ka warramay, subxaanahu xuma ka nasahnaaye. Ya esh
Aayadda xadiidka aayado kale ku dhamaysan.
Ma nuskhadiinu nuskhada taallaa waxaa ku waahbara Allahu subxaanahu maada okay, may waa nuskhadani, nuskhadana muctamada. Waahbara Allahu subxaanahu, alla waa ka warramay xuma ka nasahnaaye, can Fircawn allaciin, Fircawnkii la nacdalay, annahu qaala inuu yidhi lihaamaan, Lihaamaan inuu ku yidhi wasiirkiisii: ibnilii iidhis sarxan, sallaan iidhis, lacallii waxaan mudanahay abluqu lasbaaba, asbaabta iyo albaabada inaan gaadho, asbaaba samaawaati, samaawaadka albaabadiisa iyo wadooyinkiisa, fa atalica aan dhugto ama aan eego ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo eego. Wa inii anigu la adunuhu waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban, mid been sheegaya inuu yahay. Wainamaa qaala dalika in kaleba maayo Fircawn wuxuu sidaa Haamaan ugu yidhi liannahu Fircawn samica Muusa, Muusuu maqlay, calayhi salaamu, nabadgelyo korkiisa ha ahaato, yadkuru sheegaya ana rabbahu rabbigii fi samaai, samada inuu ku sugan yahay. Alaa taraa miyaadan arkayn ilaa qowlihi, qowlka Fircawn alla uu ka sheegay ee uu yihi: wa inii anigu la adunuhu waxaan u filayaa Muuse kaadiban inuu been yahay. Yacni fii qowlihi buu been ku sheegayaa buu leeyahay ina fi samaai ilaahan, samada ilaah baa ku sugan. Wa culamaau lummati, ummadda culamadeedii iyo wa acyaanu la'ima, a'immada lafahaantooda iyo cayntooda oo min asalafi, salafka ka midi ama salafka ahi, raximahum allahu, Allah u naxariistee, lam yakhtalifuu ismay khilaafin fii ana Allaha tacaala, iskumay khilaafin in alle sarreeye calaa carshihi, carshigiisa inuu ka saro maray, wa carshuhu carshigiisuna fowqa samaawaatihi, samaawaadkiisa inuu ka sareeyo. Markii uu sheegay toddobadii aay aynu sheegay, toddobadii aayadood lix ka mida shiikhu uu sheegay ee iyadu si gaara u tilmaamtay ana Allaha cala alcarshi istawaa, ayuu halkan wuxuu tilmaamayaa adilo kaleo iyaduna tilmaamaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxa weeye carshigiisa uu ka saaro maray ama annahu fi samaa uu waxa weeye alle ku sugan yahay. Dabeedna aayaddan uu soo daliishaday warkii dhex maray Fircawn iyo Haamaan, oo Fircawn baa Haamaan wuxuu ku leeyahy: "Waar iidhis sallaan iyo jaranjaro xagga samadaa iidhis si aan u soo eego ilaahan uu sheegaya Fircawn Muuse, waxaana filaya inuu beenaala yahay." Marka halkaa waxaa laga qaadanaya inuu Fircawn maqlay Muuse oo leh Ilaahay samadu, ana Allaha fi samaa, Ilaahay samaduu ku sugan yahay. Wa ilaa hadalkiisani dee qiimo ma lahaadeen. Wa innii la adunuhu kaadiban, yacni iidhis jaranjaro samada aan ku gaadho aan soo eego ilaahii Muuse, waxaan filayaa Muuse inuu been yahay. Siyaaqa waxaa laga qaadanayaa in dee Muuse ku yidhi Ilaahay samadu ku jiraa, taasaa laga qaadanaya. Waa ilaa hadalkiisana macna ma yeesheen. Waxaa kaloo uu sheikhu yidhi Culamada muslimiinta, aimada culimada ummadda culamadeedu iyo acyaanta a'imada salafku dhammaantood iskumay khilaafin Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa carshihi inuu ka saro maray, carshiguna inuu samaawaadka uu ka sarreeyo, oo samaawaadka sabcada ay markay dhammaadaan carshuraxmaan baa ku xiga, carshigaasaa Alle subxaanahu wa tacaala ka saro maray. Sidaa iskumay khilaafin salafkii ummaddu raximahum allahu tacaala. Waxaan kale soo dariyeyna waa wax salafkii ka dambeeyo bidca, waynuna tilmaami doonaa in sha Allahu tacala. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.